Alaya walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga hiilayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanahay.
Maraykan baan nahay, dadka caddaankaan raacaynaa, waana ku faraxsannahay, albaabadaan u garaacaynaa, waa soo saaraynaa, waa la soo dhawaynayaa, waa loo codaynayaa. Ya intaa idinkaa yidhi caawa waa idinka daba hadlay. Aniga Abshiraa la yidhaahdaa, waaba aarsadaaba. Nimanka Soomaalidana ma taageeri doono, ma taageerayno, ma taageerayno.
Waxaa la leeyahay qaab qabiil bay u kala qaybsan yihiinoo qabiilkaad ka soo jeeday magaalada Muqdisho waxay taageerayaan maayirka, halka qabiilka kale ee Puntland ay taageerayaan. Ugu dambaynta waxaan ku weydiinayaa, wiil Soomaaliya sharaxan, waxaa la isodhan karaa Axmed Xirsi iyo taageerayaashiisu maxay u taageeri waayeen?
Maasha Allah, horta wiilka waxaan u rajaynayaa guul, asaga iyo taageerayaashiisa dhammaan. Waxaan waa siyaasad. Siyaasadduna mar kasta waxaa weeye qofka aad ka dhex aragtid danta ay bulshada baahida ay u qabto. Walaalkay asaga iyo tiimka uu la socdaba waa dadka taageersan in booliiska la yareeyo ama la hor istaago. Waxyaabihii u dambeeyey, debateka u dambeeyey, maaqa inaad daawatay, xataa su-aasha waxaa la weydiiyey oo ah haddii qolada oo federaalka Trump ay inta halkan yimaadaan, maxaa qorshiga u degsan? Wuxuu yidhi booliiskan leeyahay soo xira. Sharciga Maraykankana ma ogola. Taasna waxay keeni kartaa dhibaato weyn inay booliiska localka ah iyo federaalka isku dhacaan. Marka wax kale walaalkeen ugama soo horjeedno, waxaan uga soo horjeednaa policy. Marka
Adigaa wadataa?
Ani horta niyahow, waagii Naasir laga soo horjeesanaya ma xasuustaa?
Haa.
Naasiraan wate.
Naasir.
Oo waxaan mar kastaba ka soo horjeedaa qof ajinabi in cod la siiyo, xaasidnimo, ma fahanta?
Waa garta.
Allah igu cadaababa haddaan Cumar waa Daarood aan uga soo horjeesto. Ilaahayba jannada ima tuso, jannada Ilaahayba maba arkaba haddaan Cumar uga soo horjeesto. Waa Daarood, muxuu iga bi'iyey? Aqoon.
Dabcan waxaa la joogaa walaalkay Cumar Faatax. Cumar, saan la wada socono, wuxuu tartamayaa maayarka magaalada. Ka Soomaali ahaan, fariinteedan idinkeeda ku socotaa. Maanta waa maalinta keliya ee magac iyo mansab mida aanu wadaagi lahayn. Walaalkeen inaan garabkiisa kasoo muuqano waa inagu waajib. Bulshada kale ee gobolka magaalada nool waxa weeyaan waa isagiiyo tamartiisa wuxuu gaarsiinaya, laakiin ka Soomaali ahaan maanta isagaanu nahay, isagaanu taageeraynaa, beri isagaanu taageeraynaa.
Wax kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor.
Go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous
Kulanti habboon daawade, isku soo noqod wanaagsan. Bartaad daawan soo laga Xasan, waxaan ku rajeynayaa maalin qurux badan, habeen midkay ku tahayba. Waxaan yara dul istaagi doonaa haddaba muuqaalka dulciisa aad ka soo aragteen. Soomaalidii Maraykanka waa isla waalatay, qabyaalad baan ayaa meeshaas ka dhacday, cirkaa la isla tegay, waa la isla soo laabtay. Alxaasil, waxaynu eegi doonaa haddaba Soomaalidii laba qaybood bay u kala jabtay, waxayna noqotay qayb ajaanibtii caddaanka u raxlaysa iyo qayb wiilka yara Soomaaliga u codaysa. Waxaa haddaba arrinta aadka iyo aadka la yaabka leh ee aan la yaabay waxa weeye, fanaankii caanka ee shanta Soomaaliyeed ayaa wuxuu shafka u qaraacdayba ninkii caddaanka ahaa, ninkanaan soo dhisaya buu yidhi anigu. Haddaba arrintaas Nicimo Joker waa ka biyo diiday, iyadu wiilkiira Soomaaliga ahaa ayay shafka u qaraacatay, tidhi anigu ninkanaan soo dhisaya. Sheekadu intaa kuma ekaane, waxaa soo booday amaba se sheekada sii kuleeliyo hawada geeye ninkii hore ee Ilhaan Cumar, ninkaasoo Hawiye ahaa. Kaasaa soo galay sheekadii hawada ay isku shareertay. Ninkaasaa yidhi anigu ninka caddaanka ayaan soo dhisanaa iyo dad badan oo wato. Ilhaan Cumarna waad ogtahoo wiilkeeda Soomaaligaa bay wadataa. Waxaa kaloo kasii daran Kabtan Ayuub nin la dhaho oo berigii hore ku dhaartay xataa in nin Daarooda mooye nin kaleba aanu meeshaas ka soo sharaxi karin baa isna faar laga soo qarxiyey. Haddaba waa soo hadlay isna.
Wiilkaa yarkaa ee sawirkiisu idiin muuqdo, Minnesota xaafadda 10aad baa waxaa ka soo sharaxay Hawiye. Waxay rabaan inay golaha deegaanka ku daraan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, ka dhadhamimaysaan.
Wallaahi bayna ka dhadhaminayn Minnesota intaan joogo anugu, intaan noolahay. Wallaahi ka dhadhamin maysaan oo bilaahi ka dhadhamin maysaan, wallahi ka dhadhamin maysaan. Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, council la soo gelayn. Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharxay, wallaahi gabadha caddaanka baa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka siinaya aniga.
Sheekadii cirka isla gashay, qabyaalad ba'an baa ka jirta. Soomaalidii qabyaalad bay noqotiyo qaar caddaanka u raxleeya. Waayahay, bal waynu eegi doonaa meesha ku biyo shubato. Hadda waxaynu eegi doonaa hadallada kasoo burqaday ee ninkan la yidhaahdo Ilkacase iyo ninkii hore Ilhaan Cumar iyo Ilhaan Cumar. Adoo muuqaalku waa dheeryahay, muuqaalka laagare. Bal aynu isla eegno sheekadii Soomaalida iyo halka isla maraso. Ila daawo, daawaday, soo dhow.
Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaari. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Ino waa ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes. From Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badanoo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Annaga qori dab oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimada idinkaa ka leexday. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga. His own lef wey haddan kuleeya aniga.
Waa tahay, ololihii doorashada ee ka socday magaalada Minneapolis ee loogu tartamayey duqa magaalada Minneapolis ayaa maanta si wada jira waxaa shir jaraa'id u qabtay duqa magaalada Minneapolis, islamarkaana musharaxa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, iyo fanaanka weyn ee sida weyn loo yaqaano ee masraxyada markuu u yimaado si gaara looga dareemo, waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa Ilkacase Qays, ayaa isagu maanta si cad u taageeray. Waxa uuna si qoto dheer uga hadlay sababta uu u taageeray iyo baahida keentay in Jacob Frey uu mar saddexaad noqdo duqa magaalada Minneapolis. Waxa uuna halkan kala hadlay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba maadaama doorasho lagu jiro, qof walba fakirkiisa iyo codkiisa iyo go'aankiisa ayuu xor u yahay.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waxaa weeye maanta waxaan la joogaa mayorka, duqa magaalada. Hadda asaga ah, berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim. Ka dambeeyana asagaa noqonaya. Inoo waa uu noqonaya mataqaanaa. Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badanoo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dab oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimada idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idiin bannaan. Soomaalida waxaan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta ayada waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiicanee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya.
Afar qof oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay gabadhii Soomaaliyeed ee ka tartamaysay degmada Ward 2 ama xaafadda Ward 2, Yusra Carab. Gabadhaas Cumar Faatax waa uu ka hiiliyey, waxa uuna ka raacay gabar madow ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Ilka Case inuu ka raacay Cismaan Ciro gabar caddaan ah oo isaguna ahaa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana u tartamayey aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale Nasri Warsame, dhammaan ay dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin halkii uu kaga raacay Caisha Jugtay oo iyaduna ahayd xaafadda Ward 10. Sidoo kalena Eji Cawad ama Cabdisamed oo la tartamayey duqa magaalada Minneapolis kalkii hore ee tartanka uu jiray, in Eji Cawad uu Cumar Faatax ka hiiliyey ugana hiiliyey isla mayorka maanta tartamaya.
Waxaan leeyahay walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga hiilayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan.
Ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan, waayo asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya. War soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay, Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan guren, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku fadhiisto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Niyow dhegeystayaal, mid baa idiin sheegaya, wax iga galeen ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horeysa aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheed, walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta. Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay. Mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaan noqonaya aniga. He's on lef wey haddaan kuleeyahay aniga maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagayo, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaasay hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonaya. Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaanaya aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes.
Mahadsan.
From now your name is Yaqub Ferey. Soomaaliya ha noolaato. Mayorkeenana waan garab istaagaynaa. Maanta waxay tahay inta wixii dhiig lahu kaca. Xaqdarrada weligaa Allaha, qof walba bini aadan adduunka intuu joogay, qofka ugu badan 100 sano uu nool yahay, soo ma? Wax baan idin leeyahay, qof walba markuu dhinto camalkiisuu godka la gelayaa. Ama beentayba? Walaalayaal, xaqdarrada joojiya, cadaaladda aan u wada sinaano. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo, qof walba uu dhaho, niyahow aniga Soomaali baan ahay, liyo codeen, marka u codeynana beri ka maalin markay wax soo baxaan oo qofka ku dhahay Soomaali baan in adeerkiis, wallahi inay ku dhacdo, rabbul kacba, wallahi weysaan qabaaye. Markay wax soo baxaan qofkii in adeerkiisu aadayaa. Soomaalinimada xaggee aaday? 5 sana intaa ku jirnay, u dulqaadan mayno. Qof qof ka aqli badan ma jiro, laakiin meeshan Soomaalinimo iyo walaalnimaa jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali meel walbaa joogtaan, Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa, dadka qabyaaladdu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Farey ila soo dhisa, insha Allah biidnillahi kariim wuu guulaysan doonaa. Mar walba cadaaladdaa reyn doonta, insha Allah. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, Yacquub aan u codeyno, insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulladu noo dhisi doonaa, horeyna uu dhisay, waxyaalo badan oo qabtaa jiro. Carruurteena kulli waad aragteen oo malay bridgeka hoostooda ay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu dhahay. Waad fahanteen, soo maaha? Qabyaaladda wax taraysa annaga Soomaaliya dhisan lahayn oo laamiye iyo dabaqyo ka dhisan lahayn. Qabyaalad baa halkana keentay, wax qabyaaladoo shaqaynayana ma laha. Taasna dad baa wax ku cuni jiray, waa dhammaatay. Waxaa kaleeto iskuullada, waxaa kaleeto safetyga carruurta. Booliiska wuxuu dhahay waan kordhinayaa buu dhahay, waxyaalo badan baana ka bedelayaa oo aanu codeyna. Taageerahayga iyo dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Yacquub loo codeeyo. I love you so much. Guuleysta, insha Allahu. Doorashada waa berri, 8 bay bilaamaysaa, 8 in the morning, 8 p.m. bay dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye qof walbo fursad baa haysataa hadduu Ilahi kala noqdo. Berri waa Talaado, waana ugu dambeynta weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad qof walba in gurigiisu ka soo baxo, uu Yacquub garab istaago, uu codeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii Soomaalinimo la rabo weeye, dad isku duuban weeye.
Wadankii soo burburiyey baa halkaan soo istaagayo leeyahay Soomaali ha israacdo. Israaci mayno. We are American. Maraykankaanu joognaa, Maraykankaan taageeraynaa. Antana xafladii Jacob Frey baan 5:30 ka qayb galo, 7:30 ka soo baxay. Anu mayorkaan taageeraa, sababtu waxa weeye dhib kuma qabo. Ilaa iyo 2017kii baan soo dhawaynaynay. Maraykan baan nahay, dadka caddaankaan raacaynaa, waana ku faraxsannahay, albaabadaan u garaacaynaa, waa soo saaraynaa, waa la soo dhawaynayaa, waa loo codaynayaa. Ya intaa idinkaa yidhi caawa ee waa idinka daba hadlay. Aniga Abshiraa la yidhaahdaa, waaba aarsadaaba. Nimanka Soomaalidana ma taageeri doono, ma taageerayno, ma taageerayno. Kii aan waxgarad ahayn, ninkii waxgarada basaan taageeraynaa. Waa mahadsan tihiin. Waa la fiirinay.
Sheeko caruureedtaasi orintu kuma jirto.
Horta waxay la taagan siyaasi sare Axmed Xirsi oo isagu ka mida dadka aadka u taageeraya maayirka. Ka waran, maxaad ku taageeraysaa maanta maayirka?
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsan tahay STN oo dhammaan waa u mahad celinayaa. Maayarka runtii waxaan ku taageeraynaa annaga policygiisa, waxqabadkiisa, hoggaankiisa. Saa ula socotidba, magaalada anayto dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah amniga. Maayarka wuxuu diyaar u yahay ama uu rabaa inuu la shaqeeyo booliiska si aan lacagta looga goosanin. Dad badan oo campaignka ku jirana waxay rabaan in booliiska defund lagu sameeyo, oo macnaheedu uu yahay in lacagta laga yareeyo, booliiskana la yareeyo. Marka taas waa dhibaato weyn ayay u keenaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo run ahaantii aad ugu nugul markay noqoto dhinaca public safetyga, amniga.
Waa hagaag. Ka waran Soomaalida gaar muxuu ugu qabanayaa baas leedahay?
Horta mayorkan dadka badanaa taariikhdiisa inay baaraan waay. Mayorkan waa mayorkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey aadaanku ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey markii ugu horreysay maantay inta dhalinyaro oo Soomaali ah oo booliiska ka shaqaynayso. Taasoo dhan waxay ku timid hoggaankiisa oo inuu noqdo booliiska meel oo maaragtay diversity ay yeeshaan, oo maanta gabdhaheenna iyo wiilasheenna aan ka arki karno ayna u adeegayaan bulshada. Waxyaabaha hadda aan rabno in annaga aan ka shaqayno oo noogu weyn waa ammaanka magaalada, waa dadka maaragtay ayagana homelesska loo yaqaano oo dhibaataysan, oo badanaa dhibaatada keentay daroogada, oo bannaanka jooga, oo ay leeyihiin dadka kale dadkaas ha iska joogaan bannaanka, oo taasna ay keenayso inay maaragtay meeshaasay tahay ka dhacdo amni darro. In dadkaas guryo loo helo, in uu la shaqeeyo ganacsatada, inuu la shaqeeyo bulshada dhammaanteed. Marka waxqabadkiisii hore iyo markaan fiirinay hadda waxa uu ajandada u degsan, run ahaantii waa wax lagu taageeri kara, taas waana u taageeraynaa insha Allah.
Waaye, su-aasha ugu dambaynta waxaan ku weydiinayaa, wiil Soomaaliya sharaxan, waxaa la is odhan karaa Axmed Xirsi iyo taageerayaashiisu maxay u taageeri waayeen?
Maasha Allah, horta wiilka waxaan u rajaynayaa guul, asaga iyo taageerayaashiisa dhammaan. Waxan waa siyaasad. Siyaasadduna mar kasta waxaa weeye qofka aad ka dhex aragtid danta ay bulshada baahida ay u qabto. Walaalkay asaga iyo tiimka uu la socdaba waa dadka taageersan in booliiska la yareeyo ama la hor istaago. Waxyaabihii u dambeeyey, debateka u dambeeyey, maaqa inaad daawatay, xataa su-aasha waxaa la weydiiyey oo ah haddii qolada oo federaalka Trump ay inta halkan yimaadaan, maxaa qorshiga u degsan? Wuxuu yidhi booliiskan leeyahay soo xira. Sharciga Maraykankana ma ogola. Taasna waxay keeni kartaa dhibaato weyn inay booliiska localka ah iyo federaalka isku dhacaan. Marka wax kale walaalkeen ugama soo horjeedno, waxaan uga soo horjeednaa policy. Marka dhibaato keeni ma jirto, waana fiican tahay maar dadka inay kala aragti doonaadaan, inaan kala fikirnahay, waa waxyaabaha democracyga uu nafarayo.
Ugu dambayntii, Soomaali baan nahay. Soomaalidu waxaa la leeyahay qaab qabiil bay u kala qaybsan yihiinoo qabiilkaad ka soo jeeday magaalada Muqdisho waxay taageerayaan maayirka, halka qabiilka kale ee Puntland ay taageerayaan. Taas maxaa?
Waxaas wax ka jira ma lahan. Waa dad iska TikTokley ah ama YouTuber ah. Dadka siyaasadda la socdo way og yihiin in qof kasta uu leeyahay aragti, fikir uu leeyahay, iyo in loo codaynayo based on policy. Qofkan maxaa ku taageeraysaa? Waa policy. Marka dadkaasayto viewgooda iska helaan, laakiin at the end of the day dad Soomaaliyaan nahay. Wiilkaas walaalkeennana waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Annagana sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Laba qodob baan ka oranayaa doorashada Minnesota. Marka koowaad, hambalyo hordhacaan u dirayaa walaalkay Faatax Cumar. Marka labaad, boqoradda Ilhaanana waxaan leeyahay mahadsanid sidaa u garab istaagtay walaalkay Faatax Cumar. Waxaan arkayey dad mudaharaadaya oo ugu horreeyo seedigayga hore, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi. Horta Axmed Xirsiyow, nin masayrsan wax kastaa ka suurtagala. Ninku hadduu masayrsan yahay, xataa inuu isdilaa ka suurta gasha. Iska daa inuu John Frame yaa odhan jiray inuu tunka saartee ama naag baalkii tunka saartee. Nin masayrsan xumaan kama aha walaalkay, qabyaaladna kama aha. Waa dareemoya, waa dareemoya, waa dareemoya, qabyaalad kama aha. Ninku hadduu masayrsan yahay wax kasta, naag masaydhay iyo nin masayray isuma dhowaa. 100% waxaa roon dumarka markay masayraan. Ninka raggaa markuu masayro wax kastaa ka suurtagala. Inuu naf jaraa ka suurta gasha, inuu isagu isdilaa ka suurta gasha, inuu haddii ay koray cayal isku tuuraa dhici kadha. Kuwa qabyaalada kula socda Axmed Xirsi waxaan leeyahay bal waardiyeeya keliya, isan meelaha webiyada isu tuurin. Axmed intaasaan leeyahay. Ahayaan daraa ciyaalkaagu maanta inay ku daawanayaan aabbahooda masayrsan Ciyaalkiisii arkaya maanta, taasaa nasiib darro ah. Intaa kuu dhaafi mayo. Anugu wax dad yahay waa nahayo, seedigaaga horaan ahayo, intaa kuu dhaafi mayo. Doorashada hal baan ka leeyahay. Halkaan doorashada ka leeyahay waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu soo diray wasiirkiisii warfaafinta Alqabyaale, xataa waa soo diray oo John Ferey iyo John Ferey buu ag taagan yahay. John Ferey ha noolaa, John Ferey ha noolaa. Adeerayaal, doorashada Minnesota Soomaalida lagu sheegayaa 10% ma dhama, 9.9na waa isku reer, gabadha Ilhaana iyo reerkeeda iyo Cumar Faataxo. Waaya, waxaa horta qabiil lagu dhimi karo Cumar Faatax waa wax saa usii weyn maaha. Qabiil waxba cidna uguma dhimi karno. Anaa hadda runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya, qabiil cidna waxba uguma dhimi karno Cumar Faatax. Cumar Faatax oo Ilhaan haysta, Ilhaan aad og tihiin oo qabiil loo soo fulay Soomaaliyeed, oo Yuhuudi soo baxday, oo Trump soo baxay, oo Yuhuuddaad aragtay oo duniduba ka haybaysato ay soo istaageen oo kursigeeda kula tameen oo diideen bay halkaa forfeit ku qaadatay. Trumpkaad aragtay oo codkii America oo dhan ku guulaystay baa halkaa kula tamay oo tiri "Fuck off" ay ku soo fadhiisay. Gabadhaas iyo tiimkeedu wiilka ay wadaan ee Cumar Faataxa u baqi mahayo. Calaf dee waa jiraa, wax calaf la yidhaahdo, ninku inuusan calaf meesha ku lahayn waa dhici kadhaa oo lagaga guulaysto, laakiin ninaan maanta hagar iyo haddii Alla ku rogay dadaal la'aan iyo experience la'aan inaan uga baqayo, xaasha lilaahi, maaha. Nin aan tollaan uga baqayana maaha. Congratulation baan ku leeyahay in adeer, waad guulaysan sidii ninkii baad u guulaysan. Haddaad guuldarraysatidna sidii ninkii baad u guuldarraysanaysa. Gabadhii Yuhuud iyo Trump cunta baa garabkaaga taagan iyo Soomaali oo dhan iyo inta caafimaad qabta. Xasan iyo tiimkiisu ama John Ferry ha soo raacaan ama Chiki Wow ha soo raacaan, dushaad ka maraysa. Guulaysaan leeyahay. Seedigaygii masayrsanaana Ilaahay qalbiga gabadhaa kaaga reebaan, qalbiga Allaha gabadhaa kaaga reebaan ku leeyahay. Toddoba naagood baan furay anu, weligeyna naag ma daordi. Ma aqaan waxa ma sanatarnimada oga harlaaya, ma aqaan. Ninkaas in adeerkayo masayrsanna waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga kaaga reebo gabadha Ilhaan Cumar. Gaal ba kuu gelisayo maanta, waa tan John Ferey soo saadhay. Waan salaamaya, ciao ciao. Fariinta iga gaarsiiya reer Maraykan. Ciao ciao.